Markay kuu fadhiso oo tiimkaaga uu bandhig fiican uu sameynayo, ciyaartooyda iyagaa is ammaanaya oo isjeclaanayaan. Kooxda markay guulaheedii iyo bandhigeedaba ay joogteeyaan, ciyaartooydu way isjeclaanayaan. Lowlaa guuldarooyinka ay bataan, ciyaartooyda way macnaha way isnacayaan. Hadda ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri waa mid ka mid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ugu fiican. Wuxuu leeyahay Hansi Flick tan intii iyo kooxdu yimid saameynta uu ku leeyahay kooxda, waxaan u malaynaya, ayuu yidhi, macallimiintii hore Barcelona usoo maray maysan ku yeeran. Xidiga qadka dhexe ee Barcelona Pedri ayaa si cad u sheegay in tababaraha kooxda Hansi Flick uu mas-uul ka yahay waxa ka dhacaya kooxda. Wuxuu tilmaamay in Flick uu keenay qaab ciyaareed ka duwan kii hore, gaar ahaan xagga difaaca iyo cadaadiska ay saarayaan kooxaha ka soo horjeeda. Hansi Flick wuxuu mas-uul ka yahay waxa dhacaya kooxdan Barcelona. Wuxuu yidhi, wuxuu nagu soo rogay qaab ciyaareed ka duwan kii aan haysanay sanadkii hore, gaar ahaan xagga daafaca iyo cadaadiska aan saarna kooxaha kale. Tan iyo markii uu Flick qabtay xilka tababaraha Barcelona, kooxdu waxay ku tartamaysaa Copa del Rey, La Liga iyo Dhega Weyne. Pedri sidoo kale waxaa loo arkaa mid kamid a xidigaha ugu tayada sarreeya. Wuxuu ammaanay horumarkiisa iyo xaaladii jiray ee aad iyo haatan. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda La Masia, isagoo sheegay inay tahay nolosha kooxda Barcelona. Wuxuu ammaanay kalsoonida uu Flick siiyey ciyaartooyda da'yar, taa uu ogolaatay inay horumariyaan oo ay muujiyaan kartidooda. Hadallada Pedri ayaa muujiyey siday ciyaartooyda Barcelona ugu qanacsan yihiin hogaanka Flick, isbedelada uu keenay, taa uu u horseeday horumarka kooxda. Taa marka gooni waaye. Haddana Hansi Flick, haddii marka Pedri uu sidaa yidhi, tababaraha isagana wuxuu leeyahay wax kasta ayaa dhici kara. Kulanka, wuxuu leeyahay, Arbacada Atletico de Madrid ayuu yahay mid go'aamin doona xilli ciyaareedka kooxda Barcelona. Haddii ay Barcelona ay guul gaarto, wuxuu rumaysan yahay in taageerayaasha kooxda ay ku riyoon karaan ku guulaysiga saddexda koob ee waaweyn ee xilli ciyaareedkan. Horta Robert Lewandowski ayuu aad u ammaanay Pedri ka sokow. Wuxuu leeyahay, haddii aan guulaysano kulanka Arbacada Atletico de Madrid habeen dambe ee lugta labaad iyo Copa del Rey, maadaama kulankii hore 4-4 uu kusoo dhammaaday, wuxuu leeyahay ku bishaaraysta rayadii saddexda koob wayna soo carfaysaa. Laakiin kulankaas ayaa noqon doona kulanka lagu go'aamin doono horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Spain iyo sidoo kale tartamada kale. Barcelona marka haatan hogaanku ayuu haysaa horyaalka La Liga, iyagoona saddex dhibcood ka sareeya Real Madrid. Waxayna sidoo kale ku jiraan tartanka Copa del Rey, iyagoo isku diyaarinaya semifinalka Arbacada iyo Dhega Weyne, halkaasoo la ciyaari doonaan Borussia wareega sidii dhamaadka. Marka Hansi Flick kulanka Atletico de Madrid waxaa la filayaa inuu noqdo mid adag, maadaama labada kooxood barbara 4-4 ay ku galeen lugtii hore semifinalka Copa del Rey ee ka dhacay Munich. Atletico oo haatan sagaal dhibcood ka dambeysa Barcelona horyaalka ayaa u aragta kulankan fursad ay ugu dagaalami karto koobabka, maadaama ay hore ugu hareen Dhega Weyne. Si kastaba, Flick wuxuu diiradda saarayaa diyaarinta ciyaartooydiisa, gaar ahaan xidiga garabka weerarka ee Raphinha, oo la sheegay inuu la daala dhacayo daal aad u badan kadib safarkii uu ka tagay Buenos Aires ka qaybgalka kulankii xulkiisa qaranka ee Argentina guuldarada kala kulmeen. Waxaana Flick uu Raphinha ku dhiirigelinaya inuu kulanka Atletico de Madrid u arko sidii aargudasho kulankii Argentina iyo Brazil, taa oo ku hor qaadaysa dhiirigelintiisa. Wuxuuna Flick u arkaa kulanka Atletico Madrid mid muhiim u ah oo saameyn weyn ku yeelan kara xilli ciyaareedkan. Barcelona wuxuu rajaynaya inuu guulo la gaaro kulankan ay kor u qaadi doonto fursadooda ku guuleysiga koobabka waaweyn. Marka wuxuu leeyahay taas ayaa ah waxa ugu waaweyn ay aan rajayn karno inaan ku guuleysan karno koobab. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu waramaya inay aad u danaynayso inay 40 milyan ay ku bixiso golayaha labaad ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Caoimhin Kelleher. Ciyaaryahankan Ireland u dhashay ayay rabaan Chelsea, marka waana dooq fiican u noqon karaa. Ninkan waa ciyaaryahan aad u fiican waay. Si kastaba, warbixino kale ayaa beeninaya sheegashooyinkan. Tusaale ahaan, wariyaha caanka ee Fabrizio Romano ayaa sheegay in Chelsea ay hadda wadahadallo kula jireen Kelleher iyo golaayo kaleba. Dhinaca kalena, kooxda Bournemouth iyo Tottenham ayaa lala xiriiraya inay xiisanayaan Gallagher, iyagoo doonaya inay xoojiyaan booska golayaha. Liverpool ayaa la fahansan yahay inay diyaar u tahay inay dhegaysato dalabka ku saabsan Gallagher, iyagoo ka qiimeeya 30 ilaa iyo 40 milyan. Waa 26 jir. Waxaa la rumaysan yahay inuu raadinayo fursad uu kaga noqdo golayaha koowaad koox walbaba, maadaama uu hadda uu yahay golayaha labaad ee Liverpool. Mustaqbalkiisa Anfield ayaa weli mugdi ku jira, iyadoo la sugayo in uu la arko haddii uu dhaqaaqi karo koox kale si uu helo waqti ciyaareed joogto ah. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahankan wuxuu noqon karaa ciyaartooy muhiim u ah. Arrintaasina waa arrin u baahan marka la fiiriyo ka fiirsasho, maadaama ciyaaryahankan uu rabo meel uu kaga baxsado marka la fiiriyo kooxdan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal agaasimo cusub oo dhanka ciyaaraha ayaa loo magacaabay. Way caddeeyeen. Andrea Berta waa madaxa sportiska, waa new sport director waaye ama agaasimaha ciyaaraha ee kooxda waaye. Marka ninkan reer Talyaani waa marka la fiiriyo Edu ayuu bedelay, kaa Emirates ka tagay dhamaadkii 2024. Marka Edu waa tii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest iyo shirkadda laga leeyahay. Marka 53 waddanka Talyaaniga Atletico de Madrid ayaa hore ugu soo shaqeeyey, waxaana uu daawan doonaa kulanka Fulham iyo Arsenal ee caawa. Marka ninkan London ayuu yimid toddobaadkan, waxaana uu la shaqeyn doonaa Mikel Arteta, waxaana ninkan uu kasoo shaqeeya Parma iyo Genoa inta uusan ku biiray Atletico de Madrid. Ilaa iyo 2013-kii ayuuna ahaa technical directorka Atletico de Madrid. Saxiixidii ugu waaweynaa waa Rodri, Antoine Griezmann iyo Jan Oblak. Sidoo kalena Josh Kroenke wuxuu yidhi qof walba ayaa garanaya kubadda cagta, Andrena waa sidoo kale ayaa laleeyahay. Marka ninkan waxyaabaha ugu waaweyn ee laga rabo waxay tahay kooxda inuu fadhiisiiyo. Intii uu joogay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, laba La Liga ayay ku guuleyseen 2013 iyo 2020, 2021, Copa del Rey 2013, Europa League 17 18 iyo UEFA Super Cup 2018-kii. Waxaana sidoo kalena uu la soo siixday ciyaartooy fara badan. Ciyaartooyda lacagaha uu soo gatay iyo lacagaha uu iibiyana cajiib waaye. Ninkan weliba waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a ragga ugu dhaqdhaqaaqa fiican suuqa kala iibsiga. Mar waxaa leeyahay Antoine Griezmann oo kale lacagaha Barcelona ay ka siiyeen iyo markii dambe qaabkii usoo qaateen waa la yaab waaye. 52 saxiix ayuu sameeyey tan intii 2017, 828 milyan ayuuna bixiyey Atletico de Madrid shaxdeeda, waana mid fadhisa waaye. Marka kulley waan arki doonaa iyagana xaaladooda meesha ay ku dambey doonaan. Victor Gyokeres oo kale waa ciyaaryahanka ugu weyn ee hadda la hadalayo in ay keeni doonaan kooxda oo ay usoo dhaqaaqi doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Man City dalab rasmiya ayay ka gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Tijjani Reijnders oo Milan u ciyaara. Balaankooda ama qorshooda xilli ciyaareedka soo socota ayay ku darsadeen. Pep Guardiola ayaa raba ciyaaryahankan inuu soo qaato. Wakiilo ayay u dirsaday ciyaaryahanka inay soo daawadaan. Wakiiladana waxay dheheen ninkan daawasho waa u dhaafay, waa ciyaartoy world classic player. 43 kulan dhammaan tartamada oo dhan uu ciyaaray ciyaaryahankan, 13 gool ayuu dhaliyey. Waa ciyaartoyda box to box dheela, waxaana heshiiskiisa uu ku egyahay ilaa iyo 2030-ka. Milan ayaa dhegeysan doonta dalabkan haddii uu ka badan yahay 60 milyan. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee dalka Netherland u dhashay. Sidoo kale Barcelona ayaa rabtaa, laakiin ciyaaryahanka waddanka dhashka Milan wuxuu kaga yimid AZ Alkmaar 2023-kii, waxaana uu ciyaaray lambar 8, waxaana Serie A-da uu ka mid noqday ciyaartoyda ugu muhiimsan. Sidoo kale lambar 10 waa uu ciyaari karaa, qadka dhexe dhan waa uu ciyaari karaa. Marka ciyaaryahankan 27 jir waaye, waana ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka fiican ee xilli ciyaareedkan loo arko kooxda inay anfici karaan waaye. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu waramayaa inay bedelka Carlo Ancelotti ay u arkaan macalimiin fara badan. Carlo Ancelotti ayaa ka dhaqaaqi doona kooxda Real Madrid sanadkiisii labaad, waxaana uu ninkan uu ka mid yahay marka la fiiriyo ragga ugu shaqada badan ee kooxda. Xabi Alonso ayaa lagu tilmaami karaa macalin ka mid a macalimiinta bedeli doona kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti, laakiin wax walba waxay ku xirnaa doontaa sida maamulka isku fahmaan. Sidoo kalena macalinkii hore ee kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa la sheegay isagana inay baadigoobayaan, haddii ay macquul noqotana way soo qaadan karaan. Marka kulley waan arki doonaa. Tahay ugu dambeyntii ninkii Donald Trump ah, madaxweynaha dalka Maraykanka, koobka adduunka horta 2026-ka waxaa lagu dhigi doonaa Canada, Mexico iyo Maraykanka. Maraykanka, Canada iyo Mexico heshiis ma aha, oo ninkii Donald Trump ahaa wuu la dagaalay. Fadmiya canshuur badana kusoo ragay, 50%. Waa la isku jawaabaya, waa maqlaya akhbaaraadka siyaasadda. Aniga mararka qaarkood waa la socdaa, waa akhriyaa, oo canshuuraha labada wadan, waxyaabahan exportiga, importiga, waxyaabaha la isdhaafsado oo laysku macnaha lasoo dhoofisto ayaa canshuuro zaa'ida lagu soo rogay. Haba ka darnaaday hadda ninkan Trump ahaa qaraaradii uu soo saaray waxaa ka mid ahaa 42 wadan in waddanka Maraykanka soo gelitaankooda, kuwana red uu saarayba, macnaha khataroo saaray, wuxuu yidhi maba soo geli karaanba. Kuwana wuxuu yidhi duba egisaa lagu sameynaa, kuwana wuxuu yidhi buuga cagaarana loo, macnaha qad gaduud iyo cagaar iyo jaallo miya, waxba u kala saaray adiga. Kuwana xoogaa naxariisa loo muujina oo su'aalo iyo waxay marayaan, su'aalo fara badan ayay marayaan. Madaxweyne Trump marka saddex mustawo ayuu u kala saaray Wadamo fara badan oo muwaadiniintooda inay soo galaan dalka Maraykanka oo koobka adduunka lagu martigelin doono sanadka soo socota. Xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA ayaana marka la fiiriyo saddex wadan ka mamnuucay inay ka qayb galaan kubadda cagta, waana Russia oo Ukraine ku duushay, Bakistan oo la sheegay inaysan dastuurka xiriirka kubadda cagta waddankaasi aan weli dib lagu laaban, iyo Jamhuuriyadda Congo oo la sheegay in dowladda ay soo faragelisay. Saddexdaas wadan FIFA ka mamnuucda, laakiin Iran iyo Cameroon, iyadoona marka la fiiriyo Trump uu sheegay in Iran iyo Cameroon safarada ay ku imaanayaan marka la fiiriyo laga mamnuucayo. Sidoo kale Venezuela ayaa sidoo kale ka mid a. Marka Iran koobka adduunka waa ay joogtaa. Marka sidee la yeeli doonaa? Saddex waxyaabood waaye, saddex qaybood ayaa loo kala qaybiyey. Jarida New York Times waxay leedahay wadamada khatarta ku ah inay yimaadaan dalka Maraykanka waa saddex qayb: kuwo khatar ku ah oo safarka dhanba laga mamnuucay, iyo kuwo muwaadiniinteeda dowladaha ka soo jeeda dib loo fiirin doono, kuwana 6da maalin ayaa baaritaan lagu samayn doonaa. Wadamada khatarta ah ee Maraykanka uu yidhi ma imaan karaan waxay ka tahay Afghanistan, Bhutan, Cuba, Iran, Kuuriya, waa Kuuriya indhaha yarta waaye nimankan oo kangaabka madaxweynaha ka, Soomaaliya waddankeena, Sudan iyo Suuriya. Wadamada marka dib u egista lagu samayn doono waxaa ka mid ah Belarusia, Eritrea, Haiti, Laos, Myanmar, Bakistan, Russia, Sierra Leone, Koonfurta Sudan iyo Turkistan. Wadamada marka muwaadiniintooda shuruudo badan laga yaabo in la weydiiyo waxaa ka mid ah aan si rasmiya lagu aqoonsan Angola, Trinidad and Tobago, Benin, Burkina Faso, Cambodia, Cameroon, Chad, Congo, sidoo kale jasiiradda Dominican, Guinea, Gambia, Liberia, Malawi, Mali, Mauritania, Jamhuuriyadda Congo iyo jasiirado kale waa Zimbabwe. Iyo marka koobka adduunkana waa la dheelaya. Marka taa ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn iyo sida laysku suuragelin karaba. Waata daawadayaal, intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii Football Now. Nabaadino.